Haddii ay jiraan waxyaaba aad jeceshahay inaad qabato ama howlo fara badan oo kuu yeelay oo muhiim ku ahaa inaad qabato oo aadan weli qaban, oo aa muddo fara badan, sanado fara badan, isbuucyo fara badan aad dib u dhigaysay, waxaa jeclaystay videoga maanta in aad xusuusino inay muhiim tahay in aa howlahaas, waxyaabahaas aad dib u dhignay sanado badan, waqti dheer, in aan maantadan ka bilowno inaan qabano oo aan ka bilowno meeshaa joogno oo aana ku bilowno waxa aa haysano. Dabcan waxyaabaha qofka ama shaqsiga uu dib u dhigi karo way fara badan yihiin. Tusaalahaan, waxaa laga yaabaa inaan dib u dhigno inaan qaraabada ama familka aa xiriirino. Waxaa laga yaabaa business idea ama ganacsi ra'yi idea aa haynay oo suuqa ku cusub oo weli la keenin in aan soo bandhigno, in waxbarasho qabyanaga ahayd inaan dhammaystirno oo aan weli dhammaystirin, buug aan rabnay inaan qoray oo weli aana weli qorin, xataa maaragtay qof aad jecleed oo aad rabtay inaad jeceylka u sheegato oo aada weli u sheegin, iyo xitaa kanaal YouTube kan oo kale inaad samaysato oo videoyaal noocan oo kale aad soo dhigto oo dadka markaas ugu faa'iideynayso. Waxaa laga yaabaa waxyaabahaas oo dhan iyo kuwo kaloo fara badan in aad dib iskaga dhigno. Laakiin inta badan waxaa la dhahaa qofka biniaadanka markasta uu isbeddel sameynayo ama wax cusub nolosha kusoo kordhinayo, waxaa jira laba qodob oo waaweyn oo ka hor istaaga. Kow waa fear, cabsida, fear of unknown, waxa soo socda oon la ogeyn. Is the grass green on the other side? Cooska dhinaca webiga dhinaciisa kale ma ka cagaaran yahay? Howsha markaa bilaabo ama processkan ama waxaan cusub markaa bilaabo, waxa kasoo bixi doon maxay yihiin aan la ogeyn. Darteeda cabsidaas ayaa maaragtay naga hor istaagi karta in aan isbeddel ama wax cusub ama action inaan qaadno. Labo, waxaa naga hor istaagi kara processka loo marayo. Waxaan maxay yihiin ma naqaano. Process waa xoogaa cabsi cabsi, process aan la ogeyn meesha loo marayo, iyo processka inta lagu jiro gudihiisa dhibaatada iyo rafaadka iyo madax xanuunka, stresska loo marayo, ayadana waxaa waaye waxyaabaha naga hor istaagi kara ay ku jiraan. Tusaale yaroo sahlantaa kuu soo qaato, aniga iyo kafeey waxaa naga dhexeeya aragti. Muddo dheer maalin kasta waxaa soo cabaya shan koob kafee. Waxaa experience kusoo yeeshay Ramadaan kasta maalinka u horeeya way igu adkaan jirtay. Sanadihii ugu dambeeyey, alxamdulilah, waa experience ayaa helay. Ramadaan kasta isbuuc ama 2 isbuuc ka hor kafeega waa sii joojiya. Hadda Ramadaankan 2024-ka processka waa bilaabay, isbuuc ka hor ayaa bilaabay. Maalmaha horeeyey shan koob meesha ka cabi jira waxaa ku bedelay hal koob. Labada beri ugu dambeysana waxaa kusoo bedelay koobkii kafeega meesha ka cabi jira waxaa u bedelay shaax. Intaana bilaabin processka waa ka cabsan jiray oo kafee joojin, kafee ayaa joojin doontaa, maxaa ku bedeli doontaa, see dareemi doontaa? Adaal aakhir processkii iyo waqtigii waa lasoo dhaafay. Madax xanuun badan, jajab, maaragtay caadis, hurdo badan iyo wax badan oo aan weli isku arki jirin markaa isku arkay kafeega markaa joojiyey kabacdi. Hadda maantada ugu dambeysay shaaxa xitaa waa joojiyey si maaragtay Ramadaanka insha Allah markuu bilowdo si nadiif smooth inaan kusoo bilaabo. Marka way adag tahay qof kasta, sidaa soo sheegnay, isbeddel markuu sameynayo waxaa jirta process iyo dariiqad loo maro. Processkana waa sidaa soo sheegnay waxyaabaha naga hor istaagi kara in aan maaragtay isbeddel sameyno. Marka waxaa aad iyo aad laisku waaniyaa howlaha noo yaalay, waxyaabaha jecelnaha inaan qabano, in aan maantadan ka bilowno oo aan ku bilowno waxaa haysano, meesha aan joogno aan ka bilowno. Haddii aan ka bilaabin ama aan dib u dhigno waxyaabaha jecleen, waxay u badan tahay in aan niyadjab iyo khasaare aan kala kulanno. Tusaale ahaan, qof aad jecleed muddo dheer oo aad u sheegeen sanado badan, 5 sano, 6 sano, ilaa 10 sano, 10 sano kadib markaa u sheegato, waxaa laga yaabaa qofkii inaa weyso. Sidoo kale business idea ama ganacsi cusub oo suuqa ku cusub aad rabtay inaad soo shaacbixiso, haddii aad muddo dheer sugto, waxaa laga yaabaa in qof kale kaaga hormaro oo aa markaas aragtoba ayadoo businesskii qof kale ee u kala kacday. Markasta waxaa fiican in haddii ay jiraan wax howl lagaa raba inaad qabato, in aa markaas actionka aad samayso. Marka isla actionka aad samayso ama ficil aad qaado, waxay u badan tahay inaad laba mar guulaystid. Kow, in waxaa isku dayday in aa maaragtay ku guulaysato, ama haddii aadan ku guulaysan inaa cashar ka barato oo aa markaas u gudubto ra'yiga labaad. Ra'yigan wuu shaqayn waaye, ka labaad ayaa u gudbaynaa. Videogan maanta waxaa kusoo qaadanay haddii ay jiraan waxyaaba aad jeceshahay inaad qabato, howlo kuu yeelay oo muhiim ku ahaa inaad qabato oo aadan weli qaban oo aad dib u dhigtay muddo dheer, in aad maantadan ka bilowdo oo aad ku bilowdo waxaa haysato oo aad ka bilowdo meesha aad joogto. Waxaa kusoo diyaariyey anigoo ah Cali Maxamed Ismaan Cali Baashi oo ku leh waa inoo video kale insha Allah. Mahadsantahay.